Turkigu waxa uu ka mid yahay dalalka Xamaas u arka urur sharci ah, xilli Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in Xamaas ay tahay koox xoreyn ah oo difaacaysa dhulkooda. Xamaas ma lahan xafiis siyaasadeed oo si rasmi ah ay ugu shaqeeyaan Turkiga, si la mid ah magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Wax qarsoodi ah ma aha in sannadihii u dambeeyey qaar ka mid ah saraakiisha Xamaas ay ku sugnaayeen Turkiga muddo gaaban ama dheer, ama si joogto ah ay u booqdaan Turkiga. Waxaa la yaab leh in xaaladdan ay sii socon doonto xilliga cusub ee ka bilowday weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Wararka qaar ee dhowaan lagu daabacay warbaahinta dalka Turkiga iyo tan caalamiga ah ayaa lagu sheegay in 7dii bishii Oktoobar ay magaalada Istanbul ku sugnaayeen guddoomiyaha xafiis siyaasadeedka ee Xamaas, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas. Dhanka kale, Xamaas iyo saraakiisha Turkiga midkoodna war rasmi ah kama soo saarin arrintan. Macluumaadka qaar ee laga helayo ilaha madaxa bannaan ayaa waxa ay tilmaamayaan suurtagalnimada arrinkan. Ismaaciil Haniya waraysiyo kala duwan oo uu siiyey telefishinno ay ka mid tahay Aljasiira wax yar uun kadib weerarkii 7da Oktoobar ayaa Istaanbul ku soo daray shaashadaha. Midda labaad ayaa ah in sawirka Haniya iyo koox si wada jir ah ugu tukanaya qol, iyagoo warar ku saabsan weerarkii 7da Oktoobar laga sii daayey TV-ga, waxaana qolka yaalla calanka Turkiga oo yar. Ilo ku dhow Xamaas oo ay BBC-da Turkishka waraysatay ayaa sheegaya in aysan sax ahayn in wax laga sheego sax ahaanshaha in Ismaaciil Haniya uu ku sugnaa Istanbul xilligaasi, iyadoona aanan war rasmi ah laga bixin karin. Isagoo la hadlay BBC-da Turkishka, weriye xiriir la sameeyey mas-uuliyiinta Xamaas tan iyo markii ay xiisaddu bilaabatay ayaa yidhi: Ismaaciil Haniya iyo koox ka mid ah madaxda Xamaas waxa ay ku sugnaayeen Istanbul 7dii Oktoobar, balse wax yar uun kadib ayay ka dhoofeen Turkiga. Sheegashada kale ee shaac baxday maalmihii lasoo dhaafay ayaa ah in kadib weeraradii 7dii Oktoobar ay mas-uuliyiinta Turkiga ka codsadeen Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha Xamaas oo xilligaasi ku sugnaa Turkiga inay isaga baxaan dalka. Eedeymahaasi kadib waxaa bayaan lagu soo qoray barta X, oo horey Twitter loo aqoon jiray, ee agaasimaha madaxtooyada ee xarunta isgaarsiinta la dagaalanka warxumada. Waxaa la ogaaday in hadalkaasi uu ahaa Carabi. Isagoo la hadlayay BBC-da Turkishka, ilo ku dhow Xamaas waxa ay sheegeen in sheegashada ah in Ankara ay ka codsatay mas-uuliyiinta Xamaas inay isaga baxaan dalka in aysan run ahayn. Waxaa jira kuwo doonaya in ay xumeeyaan xiriirka Xamaas iyo Turkiga, iyo sidoo kale kuwo doonaya in ay khilaafka dhex abuuraan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dib waxa uu u celiyey abaalmarin horey uga timid xubnaha Yahuudda ee Koongareeska Maraykanka sannaddii 2004-tii, kadib eedeyn ku tilmaaneed isaga inuu yahay wadaad khatar ah oo ka dhan ah Israa'il. Safiirka Turkiga ee Washington ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ku faraxsan yahay dib u celinta abaalmarintaasi. Laakiin Xamaas ayaa horey waxa u dhaleeceeyeen booqashadii madaxweynaha Israa'iil ee Turkiga, waxa ayna ku baaqeen in aan la siinin maamulka Sahnuuniyadda fursad ay ku soo galaan gobolka oo ay ku carqaladeeyaan danaha shacabkooda.